Xaflad kooban oo lagu soo gabagabeynayay carwada bandhigga toddobaadka ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ganacsato, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Kulanka ayaa intii uu socday mas'uuliyiintii ka hadashay waxay bogaadiyeen doorka ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Kenya ay ka qaadanayaan xoojinta iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha labada waddan, loona baahan yahay in la joogteeyo bandhigyada noocan oo kale ah. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankan Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo xafladda soo xiray ayaa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee ay ganacsatada u soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee waqtigan jira.
Xafladda caawa aan isugu nimid waxay ahayd xaflad lagu soo gabagabeynayay, lagu soo afjarayay barnaamijkii ganacsiga carwada ama bandhigitaanka carwada ganacsiga Soomaaliya Kenya oo muddo 3 cishaa ka socda magaalada Nairobi. Waxaa caawa halkan isugu yimid marti sharaf badan oo ka mid ahaa dadkii soo bandhigay barnaamijka asaga ah oo ahaa ka qaybgalayaasha. Waxaa kaloo goobjoog ka ah madax ka socota dowladda Kenya. Waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sare ee ka socota hay'ado kala duwan iyo bulshadeeda inteeda badan. Waxay caawa mahad celin ayaan u soo jeedinayna mahan habeen hadal in loo mahad celiyo dadkii barnaamij soo bandhigay oo xaqiiqda ah barnaamij aada loogu guulaystay, taabtayna dadka deegaanka degan. Waxaa kaloo iyadana muhiimad ahayd in la xuso barnaamij waxaa lagu qabtay xarunta ganacsiga BBS Mall, taasoo suuragal ka dhigtay kumanaan qof oo Soomaali ah oo in loo geeyo carwadii loo geeyo. Inta badan waxaa lagu qaban jiray magaalada hoteello ku yaallo, laakiin shacabka Soomaaliya meesha ugu bannaan la geeyey. Ganacsiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya aad buu u korayaa. Mas'uuliyadda safaaradda ka saaran iyo hay'adihii la shaqeeya oo ay ka mid tahay Nation Media Group, ay ka mid yihiin BBS Mall, Asmali PR ay yihiin, waxay ahayd barnaamij lasa kaalmaystay, si qurux badan ku dhammaaday.
Danjiraha mar uu ka hadlayay kaalinta safaaradda ee xoojinta xiriirka labada waddan waxa uu tilmaamay in madaxda safaaraddu ay u taagan yihiin sare u qaadidda xiriirka labada dal oo haatan meeshii ugu sareysa maraya.
Ugu dambeyntii, xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waa laba dalo saaxiibo ah, laba dalo deris ah, wax badan naga dhexeeyaan. Maalin maalin ka dambeysana heerkii ugu sii sarreeya ayuu gaarayaa. Waxaa laga yaabaa warar sheegaya social media ka maqashaan oo waxba ka jirin. Waxaa ogaataan xiriirkan oo xiriir waxaa la yidhahda solid ama adag oo aan burburi doonin. Meeshii aan ka nimid ma noqon doono. Rabitaanka shacabka iyo rabitaanka hoggaanka labada dalna waxay diyaar u yihiin in arrintan la howlgeliyo. Marka waxaan aada uga mahadcelinayaa dowladda Kenya howlaha ay la qabteen safaaradda iyo fursadaha ay siiyeen inay la shaqeeyaan, annagana aan la shaqeyno. Waxyaabaha jiro, duruufaha jiri karo, imaan karana, waxaa diyaar loo yahay in xal loo helo, waana loo helay. Waxaana rajaynayaa in ay kasii korodho meesha hadda ay joogto. Mas'uuliyadda aniga saaran safiirkan waxay tahay inaan xaqiijiyo xiriirkaas inuu noqdo mid sal ku hayo, abuuro labada dhaqaale, inaan ka fikirno danada labada wadan oo xilligan wixii ka dambeeyaba ay noqoto horumar iyo barwaaqo la gaaro.
Maxamed Bacali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.